Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta. Videoga hore waxaanu sheegnay inaan bilaawna chapter 3 hadduu Alla idmo. Chapter casharkeena maanta ugu horey ama lesson one-kaanu qaadanayna wuxuu noqon doonaa text to speech in Python, oo macnaheedu tahay qoraal aynu haysano. Maxaan kuri? Waa qoraal aynu haysano, ma u bedeli karaynaa cod? Deetna codka ma dhow ma save garayn karaynaa oo ma saraabi karaynaa? Ha, casharkaas ayaynu maanta ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Sida arrinkaa u sameeya, horta ugu horeyn waxaa laazim ah in aynu Visual Studio Codekii aynu imano, la soo baxna ayaa laazima. Visual Studio Codekii marka aynu la soo baxna, waxaan ku dhufan doonaa kii ku qornaan jirtay file. Deetna waxaan ku dhufan doonaa kii ku qoran tahay open folder. Open folder markaynu ku dhufano, waxaan qabanaa desktopkii. Desktopka chapter 2 baa inoogu qornaa. Aan kasoo bedelno, aan ka dhigana maxay? Chapter 3. Ila waynu soo dhamaynaa chapter 2 gii. Okay, wixii doona ku qornaan karaya, laakiin se wixii yaro qurux badnaada de chapter 3 inooga dhig. Okay, casharkan kalena inaga baabi isaga. Okay, Visual Studio Codekeena kusoo noqo. Chapter 3 baa halkan inoo ah. Chapter 3 baa markaa aynu ku dhufan doono, aan select garaysana kaasaa markaa aynu select folder aynu dhahayna. Marka casharanteena halkaas ayaynu ku urursan doonaa. Folderkii chapter 3 waynu doonaa. Right click baan halkan ku dhufana, new file baan leenahay. Filekeena waa cashirkeeni koowaad, lesson one dot maxay? Py. Laazim weeyaan .py ugu dambeysay. Waxaan u sheegnay inuu barnaamijkan qorayna uu yahay maxay? Python. Ugu horeyn haddaba cashirkeena si aynu maanta ugu dhaqaajino, maxaa loo baahan yahay? Waxaynu wadnaa hortaan isla fahanay, waa qoraal aynu haysano oo maxay aynu bedelayna, saaxiibkayow? Waxa aynu bedelaynaa maxay? Cod oo speech ah. Haddaba saan arrinkaa u yeelno, maanta waxaynu baahana wax loo yaqaanaa GTTS library loo yaqaana maxay? GTTS. Oo haddaan imka soo import garayso, aan idhaahdo import, waxaa laysoo import garayo maktabada loo yaqaanaa GTTS. Maxay tahay maktabadani? Maktabada loo yaqaanaa GTTS waa maktabada ay ka dambayso amaan dhihi karayno. Okay, haddaan macaleeyo intaan dib yaryareeyo, aan ka dhiga maxay? Okay, u fiirsa saaxiibkay, maktabada loo yaqaanaa GTTS ku waa maktabada ka dambaysa, saaxiibkayo, ila cod. U fiirsa saaxiibkay, ila cod maxaye? Hadduu Alla idmo, ama qoraal text inaynu bedelno cod, oo waxa wey waa waxaan dhihi karaynaa waa shirkadda Google ayaa iskale, oo marka waxa weeye waa service ay shirkadda Google iska leedahay oo ay ka masiyo ina qoraal ay haysano cod bedelno. Cod kala shirkadda Google ayaa iskale. Marka haddaan soo import garaysano, aan dhahno waxaan soo import garaysanaa GTTS ka. Okay, GTTS ina loo soo qabtay ahayd. Okay, aynu eegna.